Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland islamarkaana ah gudoomiyaha urur siyaasadeedka Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo in muddo ah socdaal ku marayay qaar ka tirsan dalalka Yurub, ayaa soo gaadhay magaalada Oslo ee dalka Norway oo uu ku sugnaan doono muddo 3 maalmood ah. Gudoomiyaha oo hore usoo maray dalalka Belgium, Finland iyo Denmark waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Oslo kusoo dhaweeyey wakiilka Somaliland ee Norway, Sulub Xuseen Warsame, madaxda jaaliyadda Norway, mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Wadani ee Norway, odayaasha jaaliyadda iyo qeybo kale oo ka mid ah bulshada Somaliland ee ku dhaqan dalka Norway. Gudoomiye Ciro aan wax ka weydiinay ujeedada safarkiisa guud ahaan uu ku marayay dalalka Yurub, wuxuu sheegay in socdaalkiisa qaaradda Yurub oo ahaa mid shaqo. Gudoomiyuhu wuxuu sheegay in la filayo in dhowaan la mudooyey xilliga la qaban doono doorashada golayaasha deegaanka oo la filayo inay ku tartamaan ugu yaraan 9 urur oo la rabo inay kasoo baxaan 3 urur oo keliya ah.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasala allahu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Marka hore waxaan jecelahay inaan fursaddan uga faa'iidaystaan mahadnaqo danjiraha Somaliland iyo Oslo, jaaliyadda Somaliland iyo dhammaan shacbiga reer Somaliland ee ku nool dalka Norway. Aan uga mahadnaqayo soo dhaweynta wanaagsan ay soo dhaweeyeen. Waxaan u imi safar shaqo dalka Belgium. Waan kaga qayb galay kulan ballaadhan oo baarlamaanka Belgium lagu qabtay oo qadiyadda Somaliland lagaga hadlayey. Kadib waxaan ku jiray golu fasax, marka waxaan fasaxa uga faa'iidaystay inaan soo maro dhowr waddan oo ay ka mid tahay Finland iyo Denmark iyo Norway, si aan ugu xog warramo jaaliyadaha Somaliland ee halka jooga, una xog wareysto guud ahaan laamaha ururka Wadani ee dalalka. Runtii waxaa ka soo baxay markaan qiimeeyo kulamo badan baa ka qayb galay intaan guddoomiye ahaa. Waxaan is leeyahay kulan qiimo badan buu ahaa. Waxaa ka hadlay ilaa 6 mudane oo ka tirsan golaha baarlamaanka dalka Belgium. Waxaa la keenay saxaafadda Belgium siday u dhammayd. Waxaa laga sii daayay qalabka warbaahinta ee dalka Belgium. Waxaa daawaday in ka badan 4 milyan oo qof programkaas. Waxaa lagu turjumay dhammaan afafka waddanka lagaga hadlaya, Flemishka iyo Faransiiska iyo Ingiriisiba. Waxaan is leeyahay wuxuu ahaa bandhig lagu soo bandhigay in Somaliland la barto. Waxaan is leeyahay waxaa ka soo baxay in Somaliland la barto, in dad badani fahmaan Somaliland waxay tahay iyo inay Soomaaliya ka duwan tahay intaba.
Inta uu joogo gudoomiyuhu magaalada Oslo wuxuu la kulmi doonaa oo uu shir ballaadhan la qaadan doonaa jaaliyadda Somaliland ee halkan ku dhaqan, waxaana la filayaa inuu uga sii gudbo dalka Norway dalka Jarmalka, halkaasoo sidan si lamid ah uu ugula kulmi doono jaaliyadda halkaasi ku dhaqan ee Somaliland. Socdaalka kadibna waxaa la filayaa in gudoomiyuhu uu u gudbo dhinaca magaalada Hargeysa. Muuse Jaambiir, Oslo, Norway.